Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhaqaale ururin xooggan ugu jirta ka qayb qaadashada gubashada suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin waxaa ka bixiyey safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ugu horreynba ka hadlay howlaha caawimaad ee Jabuuti u soo dirtay Somaliland iyo weliba howlgallada dhaqaale ururin ee ka socda, isagoo yidhi: Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa aniga oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka Somaliland dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabkiisa oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee la soo xidhiidhay madaxweynaha Somaliland markii ay masiibadu dabku heleeshay suuqa weyn ee Waaheen. Safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, waxa uu sheegay in xukuumadda Jabuuti ay Arbacadii hore Somaliland soo gaadhsiisay deeq lacageed oo dhan $1 milyan. Sidoo kale waxay xukuumadda madaxweyne Geele mar labaad Somaliland ugu deeqday xaddi lacageed oo dhan $580,000, waxaana dhaqaalaha dambe loogu talagalay in raashin loo siiyo dadkii ku ganacsan jiray suuqa weyn ee Waaheen. Safiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumadda Jabuuti ay weli sii wadi doonto dadaallada dhaqaale ururinta ah ee lagu taakuleynayo dadka walaalahooda ah ee ay kaga gubatay hantidoodii suuqa weyn ee Waaheen. Waxaanu tilmaamay inay sii socon doonaan shirarka ay hogaaminayaan wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo kulamo kala duwan la yeeshay bangiyada caalamiga ah ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale dadaallada dhaqaale ururinta ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ku taakuleynayso gubashada suuqa Waaheen ayaa waxaa olole weyn ugu jira warbaahinta qaranka Jabuuti oo ka qayb qaadanaysa sidii ay dadka u gaadhsiin lahayd in bulshada hantidoodii halkaasi ku waayey la caawiyo. Safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu sameeyey ilaa saddex bangi oo u gaar noqon doona in dhaqaale ururin loogu sameeyo dadkii masiibadu ka soo gaadhay gubashada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, bangiyadaas oo ay ka mid yihiin East Africa Bank iyo Kag Bank iyo sidoo kale Salaam Bank. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SM News, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.